Kulan wacan saaxiibayaal, magaciigu waa Cabaas Xuseen Muuse. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caalamka ee Mustaqbal TV oo xilligan oo kale aad daawataan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo isku raacay cunaqabateyn la saaro saraakiil ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxaa horyaala guddiga xukuumadda iyo musharaxiintu ay wadajirka u magacaabeen? Warbixin ku saabsan ayaad warka ku maqli doontaan. Maamulka dugsiga Hoyga Xamar oo lagu eedeeyey in dhul ay leeyihiin dad shacaba ay doonayaan inay ku darsadaan dhulka dowladda oo iminka iskuulka uu ku yaalo. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in maamulkiisa uu dhowrayo xuriyadda hadalka, waxaase warbaahintu ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka. Qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow u diyaargarooba. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idiin soo gudbinay oo faahfaahsan. Maamulka dugsiga Hoyga Xamar ayaa lagu eedeeyey in ay doonayaan in ay dhul dowladdu aysan lahayn ay ku darsadaan dhulka iminka uu dugsiga ku yaalo oo dowladdu ay leedahay. Warbixintan oo aynu uga hadleyno waxaa ka jira in dugsiga Hoyga Xamar dhul uu leeyahay lagu haysto. Kusoo dhawaada, anigoo Cabaasa ayaana idinla socodsiinaya. Shalay waxaa baraha bulshada qabsaday warar ay baahiyeen warbaahinta qaar oo ahaa in la boobayo qayb ka mid ah dhulka uu ku yaalo dugsiga Hoyga Xamar oo ah dhul dan guud oo dowladdu ay leedahay. Sheekadan waxaynu ku eegaynaa doodda dhulkaas iyo milkiyadda cidda leh.
Madaxweynuhu, ra'iisul wasaare maxay dad shacab ha lagu soo kala tago, inta wax loo dhexdooda lagu walaa lagu soo kala tago inay yidhahdaan u malayn mayno, laakiin waxaan is leenahay kolla waa ka hoos baxda.
Halkan waxaa ku kulansan dadka lagu eedeeyey in dhulka Hoyga Xamar ay boobayaan. Waa odayaal, culimo iyo aqoon-yahano. Waxa ay warbaahinta la wadaageen warqado sharci ah oo ka soo baxay laamaha kala duwan ee cadaaladda ee dowladda federaalka, taas oo loogu xukumay in dhulka muranka uu ka taagan yahay uusan ahayn dhulka dowladda, balse uu yahay dhul shacab. Xubnaha madasha ka hadla ayaa sheegay inaysan jirin dowlad dhulkeeda u xukumayso dad shacab ah, waxaase ay carabka ku adkeeyeen in dugsiga Hoyga Xamar dhulkii dowladda ee uu deganaa uusan ku ekaan, balse uu ku faafay dhammaan dhulkii ku hareereysnaa oo dad shacab ay lahaayeen. Shakhsiyaadka gacanta ku haya ayay ku eedeeyeen inay doonayaan dhulboob, iyagoo adeegsanaya carruur iyo magaca waxbarashada.
Iskuulka Hoyga Xamar ragga maamulayaasha ka ah oo uu kow ka yahay Cabdiraxmaan Dhegey wuxuu ku fidsaday dhul lambarkiisu yahay 31 iyo 30 labadii sane ee u dambeysay. Annaga aslanba ma haysano iskuulka iyo dhulka uu ku fadhiyo. Iskuulka dhulka uu ku fadhiyo naqshadda wuxuu ka yahay 32 mitir iskuweerkiisu waa 4012. Waxaan dadka u caddaynaynaa iyo dowladda iyo mas-uuliyiinta sharafta le, waxaan u caddaynaynaa iyo saxaafadda inaanaan duulaan ku ahayn sheeganayn iskuulka Hoyga Xamar. Mitir iskuweerka iskuulka uu ku fadhiyo 4012 mitir iskuweer waa. Waxaa la rabaa dadku inay saas u ogaadaan. Dhulka hadda uu haysto oo baldhiciisuna wuxuu dhan yahay 12,000 oo mitir iskuweer.
Cumar Maxamuud Warsame oo ka mid ah xubnaha cabanaya ayaa mas-uuliyad darro ku eedeeya taliyaha booliiska oo shalay tagay dhulka muranka uu ka jiro, waxaana uu xusay in taliyaha booliiska laga rabay in dhinacyada doodda ay u dhexeyso uu la kulmo.
Dowladdu waana baartay. Baaritaanka bacdi waxaa nugu yimid fulintii qaybo ka mid la fulinayay ayaa waxaa nugu yimid dowladdii in ay soo faragelido. Waxaan marka cabasho ka nahay dowladdii shalna baartay, canshuurta naga qaadaysay, aan u hoggaansanin, ee xaqeena ilaalinaysay, maanta in ay tiraahdo dhulkiinii shal intana baarta oo broseska aan uga marnay ay yidhaahdeen haddana ay nacarqaladeeyaan, waa dhibaato aan ka cabanayno. Dhulkaanu waa sharci, Hoyga Xamar ma ahan bahalka la yidhaahdo dhul dowlo. Dhulka dowladda soo lagu yahay nimaa haysta dhulka dowladda asagaa ku fisaday.
Axmed Xalane Xirsi oo ka mid a xubnihii madasha ka hadlay ayaa xusay in iyaga oo haysta xukunno sharci ah ay haddana isku dayeen inay qanciyaan xubnihii dhulka la sheeganayay, maadaama dhulka dowladda iyo kan shacabku aysan isku darsami karin oo ay sharciyo leeyihiin.
Qof qof baan u marti qaadnay, maxaa yeelay Hoyga Xamar umaanaan yeerin, dhulna kumaanaan haysan, Hoyga Xamarna umaanaan socon, dacwadeennuna maysan ahayn. Markaas kabacdi meel dhexa ka soo gashee waxbaana loo carab laalaay in la wada hadli doono. Nin baan isu kaageeyey saldhigga Hodan baan isugu tagnay, waan dheer baan galnay, 5 saac baan fadhiisnay, 9 saac markay waxba ay hagaagi waayeen. Wanaaggaan rabnay iyo walaalnimada wax ku dhammaadaan. Waxaan la aamusnayna sharci cad haddaan wadanno Oo waxaynu xalaal yihiin bannaanka imaanin, haddaysan ahayn ayadaa kala caddaanayn. Sharcigan ku tiibaxsana annagu waxaan qaadanay wuxuu ahaa sharciga inaan qaado oo marno. Waxaan ka soo bilowna wadahadal iyo walaalnimo iyo sidii lagu yaqiinay Soomaalinimo, nala kagama garaabinin. Maxkamad baan furanay, nala kagama garaabinin. Waana loo xukumay, nala kagama garaabinin. Garyaqaan guud baana loo diro, waa la nimid, nala kagama garaabinin. Fulin baana loo sameeyo, nala kama garaabinin. Inaan hawl tagno waxa diidayaa waa maxay? Inaan shaqo tagno waxa diidayaa waa maxay? Oo aan dhulkeena iyo xaqeenni raadsanno. Waxaan rabaa intaas in la ogaado.
Dadka madasha ka hadle waxaa ka mid a odayaasha dhaqanka ee xubnaha cabanaya, waxaana warbaahinta ay la wadaageen in owlaadooda aysan ku garabsiineynin raadinta xaq aysan lahayn. Waxaase carabka ay ku adkeeyeen in cadaaladdu ay shaqayso iyadoo la eegayo xukunnada laamaha cadaaladda ee dowladda ka soo baxay.
Waxaan rabnaa annagu haddii nimankaasu aysan waxba lahayn oo dhulkaasu dan guud yahay, in la baaraan rabnaa, in deg deg loo baaraan rabnaa, in lagu geeyaan rabnaa, in la dulmo ma rabno. Ilmuhu waa ilmaheen oo kale meesha jooga. Haddii dhulkaas shakhsiyaad leeyahay oo nimankaas soo bandhigay oo dukumentiga soo bandhigay ay leeyihiinna, hadda ayadana ma noqon karto, ilmahanagu ma noqon karaan aalad loo isticmaalo in qof xaqeeda lagu duudsiiyo, ilmuhu ma noqon karaan. Waxaan rabnaa ilmaha la soo bandhigay waa run, aalad ma noqon karaan. Dadkan dukumentiga soo dhigeen hadday run yihiin lagu difaaci karo ma noqon karaan.
Waxaa la rabay taliyuhu, boolisku iskama warqabo ma dhihi karno annagu. Ragga wax fuliyey iyo taliyuhu iskama warqabaan ma dhihi karno. Maxkamadda iyo taliyuhu iskama warqabaanna ma odhan karno. Taa hadday dhacdaan waa nasiib darro. Marka waxaan leenahay taliyaha waxaa laga rabay meesha markii uu la wareegay ciidankii joogay amnigii inay sugaan. Hadduu ciidanka ka qaadahayana ciidan kale uu keeno. Waxaan u aragnay marka nasiib darro, ciidankii meesha joogana waa uu ka qaaday, kuwo kalena ma keenin. Marka waxaan nidhi bahashaas waa la siyaasadeeyey. Idaacadda waxaan ka maqlay taliyaha oo leh ra-iisul wasaaraha amar isoo siiyey. Annagu waxaan is leenahay warkaas waa loo laabanayaa. Ra-iisul wasaaruhu hadduu soo amray waa caddaan doontaa, haddii madaxweynuhu soo amray way caddaan doontaa. Laakiin waxaan is leenahay taliyuhu mas-uuliyaddiisi kama soo bixin. Dadkii hadda waa isku baneeyey inay dareeraan. Qoladii wax loo fuliyey iyo kuwii laga fuliyey meeshii way bannaan tahay. Kuwii la isku dacweynaya oo laga fuliyey hadday hadda dhisaan cid ka celinaysaa ma jirto, cid ka celinaysaa. Macnaha waxaan u aragnay marka waa la siyaasadeeye, hala diriro ayaan u aragnay. Taas waxaan is leenahay taliyuhu waa inuu si deg dega oo balishees uga bixiyaa.
Waxaan codsanaynaa oo si taxadar leh odayaashu uga hadlayaan in cadaaladda loo hiiliyo oo laga daayo in la siyaasadeeyo xaquuqda dadka. Intaasaan codsanaynaa. Wixii gardaraa oo nimankaa ka yimaadaan annaga mas-uuliyaddeeda Ilahay idankii qaadayna.
Cabashooyinka dhulalka la kala haysto waa ay ku badan yihiin caasimadda oo muddo dowlad la'aan ahayd. Waxaase xeeldheerayaasha arrimaha dhulku ay qabaan in xalka ugu weyn ee doodda dhulalka lagu xallin karo ay tahay in waddo cadaalad ah loo maro. Cabaas Xuseen Muuse, Mustaqbal Media, Muqdisho. Warka habeen ee Mustaqbal ayaad weli la socotaan. Dhowaan dowladda federaalka iyo midowda musharaxiintu waxa ay magacaabeen guddi. Haddaba shaqooyinka hor yaalla guddigaasi maxaa ka mid ah? Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa warbixintan inoo soo koobaysa.
Heshiiska xukuumadda xilgaarsiinta iyo midowda musharaxiinta ee dhacay 25-kii Febraayo 2021-ka oo ku beegneed maalinimo Khamiis ah ayaa lagu qeexay magacyada xubnaha guddiga labada dhan ka imaanaya si ay uga shaqeeyaan dabagalka weeraradii dhacay 19-kii Febraayo 2021-ka, is-hor istaaga dibadbaxa musharaxiinta iyo doorka ay ku yeelanayaan wadahadalka doorashooyinka lagu saldhigayo. Ila xogogaal ah ayaa u sheegay Mustaqbal Media in maanta oo Sabti ah ay isxog wareysanayaan xubnaha guddigan si ay uga xaajoodaan habka loo bilaabayo dabagalka weerarkii ka dhacay hotel ay deganaayeen labadii madaxweyne ee ka horreeyey madaxweynaha haatan taladu ka dhammaatay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, sidoo kale ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee xubnaha guddiga ayaa ah inay ogaadaan sida ay wax u dhaceen, khasaaraha labada dhinac kala gaaray iyo soo gudbinta tirakoobka guud ee dadkii wax ku noqday si ay dib ugu celiyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hoggaanka sare ee midowda musharaxiinta. Sidoo kale guddiga ayaa ka shiraya sida lagu abaabulayo dibadbaxa musharaxiinta, balse ay ogolaatay xukuumadda xilgaarsiinta kadib heshiis ay wada galeen.
Maadaama lagu ballamay inuu ku qabsoomo 10 cisho gudahooda. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha guddiga u xilsaaran dhanka abaabulka dibadbaxa ayaa ka wada hadlay xaaladda ammaanka, ka feejignaanta COVID-19 iyo sida ay la tahay labada dhinac in lagu xakamayn karo dadka isku soo baxaya ee dibadbaxa ka mid noqon doona. Xubnaha guddiga ayaa ugu dambeyn soo gudbin doona xilliga uu dhacayo isu soo baxa musharaxiinta ay dalbadeen inuu qabsoomo, si ay u muujiyaan xorriyadda hadalka, soo bandhigista aragtida dadka ka soo horjeeda madaxda dowladda ee muddo xileedkooda uu dhammaaday. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Midiya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay in dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiil ka tirsan cunaqabateen la saaro. Warkan faahfaahintiisa Mawliid Macalin Aadan ayaa inoo haya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa liiska dadka lagu soo rogay cunaqabataynta waxay ku soo dareen saddex hogaamiye oo ka tirsan xogaga hubeysan ee Al-Shabaab. Hogaamiyaasha Al-Shabaab uu cunaqabataynta kusoo rogay guddiga cunaqabataynta golaha ammaanka ayaa kala ah Abuukar Cali Aadan, Macalin Ayman iyo Mahad Karate. Abuukar Cali Aadan ayaa ah ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab, halka Macalin Aymanna, sida golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu sheegay, uu yahay aas-aasaha Jeyshul Ayman oo ah guuta Al-Shabaab ka tirsan oo weeraro ka fulisa gudaha Soomaaliya iyo dalka Kenya. Mahad Karate oo sidoo kale loo yaqaano Cabdiraxmaan Axmed Warsame ayaa isna golaha ammaanku uu sheegay in la aaminsan yahay inuu xubin firfircoon ka yahay xogaga hubaysan ee Al-Shabaab, waxa uuna soo noqday hogaamiye ku-xigeenka Al-Shabaab. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale Ayman waxay ku eedeysay inuu mas-uul ka ahaa weerarkii Janawari 2020 lagu qaaday xerada Simba ee ku taalla Mandabay dalka Kenya, halkaas oo lagu dilay askar ku sugnaa xeradaas oo Amerikaan ahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sidoo kale soo dhaweysay go-aanka golaha ammaanka ay cunaqabataynta ku saareen saddexda sarkaal oo ka tirsan xogaga hubaysan Al-Shabaab. Tallaabadan ayaa la sheegay in ay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay arrintan ka dalbatay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa warbaahinta ugu baaqay inay ka shaqeeyaan dib u dhiska dalka. Madaxweynaha oo ka hadlayay kulan maanta ay isugu yimaadeen ururka iskutaga suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Puntland ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uusan diyaar u ahayn in xurriyadda hadalka lagu xadgudbo, waxaase warbaahinta ugu baaqay in doorkooda ay qaataan. Qodobkaas ayaana ugu dambeeyey warkii habeen ee Mustaqbal. Anigoo Cabaas ayaa idinla socodsiinayey. Injineer Cabdallah dhinaca kaamirada iyo farsamada ayuu inoo hayay. Tan iyo intaa ku kulmi doono warkan midka xiga, nabadgelyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.